Halkani waa Codka Bariga Afrika, kuna soo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Guddiga doorashooyinka ku-meelgaadhka dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay dhammaantood iska casileen shaqadii ay u hayeen dowlad goboleedka Puntland. Xubnaha guddigan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa iscasilaadooda ku sheegay duruufo iyaga u gaar ah oo la soo gudboonaaday iyo inay isla jaan qaadi kari waayeen xubnaha guddiga oo qaarkood ay dalbadeen inay iscasilaan sababo iyaga u gaar ah awgood, taasina ay sababtay inay dhammaantood go'aansadaan inay banneeyaan shaqadii loo igmaday si loo soo magacaabo guddi cusub. Guddoomiyaha guddigan oo sheegay in 22-kii Juun ay madaxweynaha Puntland u gudbiyeen warqadda iscasilaadooda uuna ka aqbalay, islamarkaana uu ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsaha badan usoo magacaabi doono xubnaha guddigan doorashooyinka si markaasi baarlamaanku u ansixiyaan. Xubnaha guddigan ayaa intaasi ku daray inay la shaqayn doonaan xubnaha lasoo magacaabo si uu meel maro geedi socodkii hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Dini uu ballan qaaday inuu dardargelin doono si Puntland uga gudubto nidaamka qabiiliga ah.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado is-afgarad kaga gaadhay khilaaf muddo soo jiitamaya oo soo kala dhex gelay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan oo dhacay Khamiistii 27-ka Juun ayaa la sheegay in ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug ay kulankoodani kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha dib u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug iyo weliba sidii loo dhammayn lahaa kala aragtiduwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ay si wada jira u soo saareen labada dhinac heshiis shan qodob ka kooban. Heshiiskan oo nuqul ka mid ah ay wasaaradda warfaafinta Galmudug soo gaadhsiisay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, iyo sidoo kale in Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadanaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka, iyadoo iskaashi lala sameynayo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Xaaf ayaa ku heshiiyey in dowladda federaalka ah ay soo celiso kaabistii dhaqaale Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan, iyo weliba in hay-adaha amniga dowladda federaalka ahi ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb lagu wado in ay noqoto caasimad loo dhan yahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku sugan dalka Shiinaha ayaa booqasho ku tegey saddex shirkadood oo laba ka mid ah ay ka shaqeeyaan soo saarista qalabka culus ee dhismaha iyo shirkadda soo saarta gawaadhida. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa lagu sheegay in madaxda shirkadaasi ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku casuumeen inuu booqdo xarumahooda si uu markaasi usoo indho-indheeyo qalabka iyo gaadiidka ay soo saaraan. Warkan ayaa sida oo kale lagu sheegay in madaxda shirkan ay Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar u sheegeen in dalka Soomaaliya ay u iibgeyn doonaan gaadiidkan iyo qalabkan kala duwan ee ay soo saaraan. Waxaana uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku mas-uuliyiinta shirkadan dhankiisa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen iyo sida ay ugu rajo wen yihiin in Soomaaliya ay usoo iibgeeyaan wax soo saarka ay sameeyaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dalka Shiinaha u tegey si uu uga qayb galo carwa ganacsiyad lagu qabtay gobolka Hunaan ee dalka Shiinaha, taasoo dalalka adduunku kusoo bandhigayeen waxyaabaha ay u iibgeyn karaan dunida kale.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka mid a golaha guurtida Somaliland ayaa golihiisa u soo jeediyey in si deg deg ah loo sameeyo xeerka nabadgelyada wadooyinka, isaga oo tilmaamay in dhibaatada ugu weyn ee Somaliland taale ay tahay shilalka baabuurta oo wax weyn u dhimay nabadgelyadii dalka, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee shilalka baabuurta sababa ay tahay laba qodob oo kale ah: in 90% gaadiidka dalka soo gala ay yihiin kuwo tayadoodu hooseyso, sidoo kalena ay aanay islahayn haadka ay marayaan iyo halka ay ku taalo shookaanta darawalku, iyo weliba in aan la sameyn weli xeerkii nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland. Xildhibaanka oo ka qayb galay dood golahoodu ka lahaa xaaladda nabadgelyo iyo shilalka baabuurta ayaa sidoo kalena sheegay in ay waajib ku tahay golahooda oo kaashanaya xukuumadda iyo laamaha amnigu dalku inay ka fakeraan qaabka ugu habboon ee loo yarayn karo shilalka baabuurta oo aad u soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana sababay khasaare naf iyo maalba leh. Dhinaca kalena xildhibaan Indho Indho ayaa sheegay in xaaladda guud ee nabadgelyada dalku ay tahay mid xasiloon, isagoo bulshada Somaliland u soo jeediyey inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiyo beelood ayaa maalinkii labaad ka socda deegaanka Ilaguulo oo u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Galmudug.
Dagaal beeleedkan ayaa la sheegay inuu la xidhiidho muran isqabsi dhuleed oo labadaasi beelood muddo isku hayeen, islamarkaana sababay in marar kala duwan dagaal khasaare sababay dhex maro. Warar hordhac ah oo soo gaadhaya Codka Bariga Afrika ayaa sheegaya in shaqaaqadan Jimcaha 28-ka Juun dhacday ay ku geeriyoodeen inta la og yahay afar ruux, sida oo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 15 qof oo labada dhinac ee dagaalamayay ah. Xaaladda deegaanada gobolada Hiiraan iyo Galmudug ee labadan beelood wada degaan ayaa laga dareemayaa sansaan colaadeed, iyada oo deegaanada qaarkoodna ay ka barakaceen qoysas aada u badan oo ka cabsi qaba inay dhibaato ka soo gaadho colaadaasi. Dagaalka maanta mar kale dib uga qarxay gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Hirshabeelle uu sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid siyaasadaysan, islamarkaana uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka ku xigaana wuxuu noqon doonaa warka laanta afka Ingiriisiga oo inoo akhriyi doono weriye Cabdilaahi Balastro. Warka waxaa si wada jira idinla socodsiinaya Sirashka Cidduu warka iyagani dhaafaa waxaad si toosa uga heli kartaan bogoga iyaga aanu ku leenahay baraha bulshadu ku wada xidhiidha ee Facebooka iyo YouTube-ka.
iyo Nuuranalka.
Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.